Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Insha Allahu tacaala waxaynu qaadan doonaa duruus ku saabsan ashraat saacati alkubraa, calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha. Qofka muslimka in wax ka ogaada waa muhiim, waxayna ka mid yihiin waxyaabaha qeybka ee nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamuhu inuu imanayana waa shay aan shaki ku jirin, kitaabkiiyo sunnuhuba ay ka warrameen. Calaamadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sameeyey lagu garto qiyaamahaasi inuu soo dhowaaday. Waxaa calaamadahaasi ka mid ah kuwo yaryar iyo kuwo dhexe iyo kuwo waaweyn, intaasaa loo qaybay. Calaamadaha yaryar way badan yihiin, horay u dhaceen, iminkana way dhacaan, hadhowna way sii socon doonaan, way dhici doonaan calaamadaha yaryari iyo kuwa dhexaba. Calaamadaha yaryar waxaa ka mid ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam soo bixidiisa iyo dhimashadiisu, labadaba calaamadaha qiyaamaha yaryar bay ka mid ahayd. Waxaa markaa muhiima kuwa waaweyn in la ogaado. 10 calaamadood baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay. Calaamadaha waaweyni qiyaamaha ayay xidhiidhsan yihiin, oo sidaada waxa weeyaan calaamadahaas ay u bilaabmaan sidii tusbax furtay oo kale bay iskugu xigxigayaan. Qiyaamuhuna markiiba uu ku xiga. Calaamadaha waxaa ugu horeeya khuruuju lmasiixi dajaal, dajaal cawar inuu soo baxo. Magaciisa waxaa loo yaqaanaa sharciga almasiixu dajaal baa la idhaa. Laba masiix baa jira oo aad iyo aad u kala fog una kala durugsan. Mid waxaa la dhahdaa masiixu dalaala, masiixii baadida. Midna waxa la dhahdaa masiixu lhuda, masiixii hanuunka. Mid waa Ciisa bnu Maryam, almasiix Ciisa bnu Maryam, isagu waa masiixu lhuda. Waxaana masiix loogu bixiyey calaamo badan ba, yani arrimo badan bay sheegaanoo waxay qaarkood yidhaahdaan isaga oo saliid la mariyey buu soo dhashay, mamsuuxan biduhni, saasaa masiix loo yidhi. Qaarkood waxay dhahdaan cid allaale ciddii uu masaxaa bogsan jirtay, saasaa masiix loo yidhi. Rays magaadho muu lahaynoo lugtiisa ayaa masaxnayd oo inta yaree markaasi saa u diicsan aan dhulka gaadhin ayaanu lahayn. Waxyaaba badan baa loo sheegay isaga. Waxa opposite ku ah oo ka soo horjeeda masiixu dajaalkan aynu qaadanayno, isaga waxa la dhahaa masiixu dalaala, masiixii baadida. Waxaana masiix loogu bixiyey liannahu yamsaxu alard, dhulku wada maraya, dhulka Maka iyo Madiine mooyaane dhammaan wuu wada maraya, saasaa loo isaga almasiix loogu bixiyey. Sidoo kale ilbaa masaxan. Labadaas markaa saasay noogu kala socnaanayaan, masiixu lhuda iyo masiixu adalaala. Addajaal marka almasiix addajaal baa la idhahdaa. Masiix iyadoo inagaa sheegnay, addajaal oo kii beenta badnaa. Masiixu dajaalna dee beentiisa waan arki doonaayo, ninka ilaahnimo sheegtay nin ka been badan maba jiraba. Masiixu dajaal rasuulku calayhi salaatu wasalaam sifooyin badan iyo tilmaamo badan buu u sheegay. Tilmaamaha markaynu soo ururino, kow waa nin, gabadh ma aha. Laba waa nin dhallinyara, oday ma ah. Saddex waa nin cas. Afar waa nin gaaban. Shan waa nin wegdalo oo labadiisa lugood marka uu taagan yahay saa inuu kala durugsan yihin baad mooddaa, oo laba lugood oo hagaagsan oo isku dhow male. Waxaa tilmaamihiisa ka mid a waa nin timo adag. Waxaa tilmaamihiisa ka mid a waa nin timihiisu intan hore ee wejiga ay dib uga yar qaadan yihiin oo saalax yare ama bidaar yaroon badnayn ayuu leeyahy. Timihiisuna way badan yihiin intan kale, intan laabtu way ballaadhan tahay. Jidh ahaan waa makhluuqa ugu ballaadhan ee Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray. Saxaabadii soo arkay siday sheegeen, san uma dheera. Soomaalida dee sheekooyinkooga ku haya inuu san u dheeri. Sheeka caruureedka marka laga sheekeynaya waxaa la odhan jiray markuu Nabi Ciise boodo ayuu kuraantiisa gaadhaa. Wuxuu dharar ka qaba ninkani, madaxuu dhulka la galay cerka. Hadda siduu dilayaayo waxay idhaahdeen lugtuu kaga dhufanayaa seefta, kaasuu soo dhacaya. Maxaa kama jiraan waxaas? San uma dheera, laakiin san u ballaadhay. Labadiisa indhoodba way ceebaysan yihin. Ishiisa midig waa il aad moodo xabad canaba oo soo baxsan oo kale la moodaa. Isha bidixna hilib baa ka laalaada. Yani labada indhood bay ceebaysan yihin. Mid waxba kama arka, tan midigta waxba kama arka, iyada iftiinba male oo way masaxan tahay, waxa laga masaxay iftiinkii inuu wax ku arko. Sidoo kale xabad canaba soo baxsanna waad moodaa, xabadda bidixdu wax ku arkaa, midhiina hilib baa ka laalaada. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, nebi kastaaba ummaddiisa wuu uga digay masiixu dajaal fitnadiisa daraaddeed iyo culayska ay leedahay. Aanu ka warrami doonaa say culus tahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ambiyadaa hore.
Ummadahooda waxayna u sheegin baan idiin sheegaya. Sababtan idinku sheegayaana waxay tahay idinku idinka soo dhex baxaya shaki la'aan, ilaa ummadda naga dambaysa ma jirte. Marka waxaan idiin sheegayaa tilmaan aanu sheegin nebi hore. Maxay tahay tilmaantaas? Wuu cawaran yahay ninkaas, yacni indhihiisa ceebaysan. Cawarka innagu Soomaalida waxaa u yaqaanaan qofka ishiisu dhinac u yar jeedo, ka axwal iyo axwal af Carabiga cawar lama idha. Cawarku markuu qofku ilaayo, marka ninkan uu ilaayahay waa tan soo baxsan, tii kalena hilib baa ka laalaada. Taasaad ku garanaysaan waxaan inaanu Ilaahay ahay. Oo sida lagu garanaya? In Allaha jamiilun yuxibu aljamaal, Ilahay wuu qurux badan yahay, san uma ceebaysna. Kow. Laba, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ninkan rabbinimada sheeganaya mu foolxumada indhihiisa ka hagaajiyo hadduu Ilaah yahay, adaaba ka qurux badan dhaameen. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, halkaa wejigiisa labada indhood dhexdooda waxaa kaga qoran kaafir ayaa kaga qoran, gaal, kaafir. Marka kaafirtaasi nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa akhriyaya qof kasta akhriyaya oo muslima, ama ha ahaado qof hore markaas waxa weeyaan wuxuu akhriyi jiray, ama ha ahaado qof aan hore waxba u akhriyi jirin. Yani waxa weeyaan labada qofba way akhriyaan. Marka culimada qaarkood ba waxay idhahdeen waxaa looga jeedaa, yani waa la fahmayaayo, waa la ogaanayaa baa looga jeedaa bay culimada qaar yidhahdeen. Laakiin sida saxda waxay tahay qof kasta oo muslim ah iimaankiisa marka horeba qofka mu'minka ahi dee indhihii qalbigu qabaayo, xaqii buu arkaya, gaalkiina waa dam, tiiba hadhow indhahan caadigaa usoo wareegaysa. Markaasoo qofka mu'minka si fiican u akhriya kaafir oo halkan kaga qoran. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo arortay kafara ku qoran. Marka waxaa la isku waafajinaya culimadu yidhahdeen ka iyo fa iyo ra' baa qoran, dhexda yarna alif baa kaga jira, oo kaafka alif yar baa dul saaran, sida kitaabka Qur-aanka loogu qoro alifka. Marka kafarana way tahay, kaafirna way tahay, qof kastoo muslima akhriya. Taas marka waa tilmaamo guud ahaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo ninkaas waxa weeyaan u sheegay. In Allaha tacaala laysa biacwar, Ilaahay ma cawarna, Masiixu Dajaalna isha midig ayaa uu ka ceebaysan yahay, uu ka cawaran yahay baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waana ninkaa timaha adag leh sidaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Waxaa rasuulku yidhi maa bayna khalqi Aadama ilaa qiyaami saacati khalqun akbaru min addajaal. Laga soo bilaabo nabiyullaahi Aadam markuu Ilaahay abuuray ilaa qiyaamaha laga gaadhayo, arrin ka weyn Masiixu Dajaal Ilaahay subxaana wa tacaala mu abuurin. Waana markaasi waxa weeyaan dee fitno aad iyo aad u culus oo aad iyo aad markaasi u weyn. Dajaal ma nool yahay iminka mise ma noola? Intaynaan taa ka jawaabin, Masiixu Dajaal waxaa aad la iskugu qabtay nin la odhan jiray Ibnu Sayaad oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii magaalada Madiina joogay. Ma Masiixu Dajaal ba mise ma ah? Ninkan magaciisa Saafi ayaa la odhan jiray, Cabdilaahina waa la yidhi. Ibnu Sayaad ama Ibnu Saa'id labadaasuu caan ku yahay. Wuxuu ka mid ahaa yuhuuddii magaalada Madiina nabigu ugu yimid calayhi salaatu wasalaam. Isagoo yar oo markaasuun qaangaadha ayaa rasuulku uu la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahdaa wuu islaamay. Wuxuu dhalay inaan la odhan jiray Cumaara Ibnu Sayaad, inaan Cumaara la odhan jiray oo taabiciinta raggii cilmiga badnaa ee Imaamu Maalik ee cilmiga ay ka barteen ka mid ahaa ayuu dhalay. Ibnu Sayaadkan waxaa la isku qabsaday saxaabadu ka mid yahay mise kama mid ah. Imaamu Dahabi iyo Ibnu Xajar iyo way ku daraan markay saxaabada ka warramayaan, laakiin de waa la isku hayaayo. Waxaana markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu joogay rasuulku maba muslimba mu ahaynba, waynu arki doonaa hadalladu ku hadlayo. Marka qaarkood ba waxay leeyihin markuu nebigu dhintay kadib buu islaamay. Marka haddii saa la idhaana dee ma noqonayo saxaabi. Saxaabi waxaa loo yaqaano qofka nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam isagoo rumaysan ee dabadeedna saa ku dhintaa ee saxaabi la idhaa. Ninkan markuu nebiga la kulmayay gaal buuba ahaa, marka taabici buu iska noqonaya dii dee wuu islaamayba la idhaahdaba. Ibnu Sayaadkani marka xaaladihiisu waa hawl badnaa, faaliye iyo waxbuu ahaa, run iyo beenba lagu arko, warkiisaa faafay. Dabadeedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayey inuu imtixaamo. Isagoo ciyaal la ciyaaraya rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna dhabarka ayuu ka dharbaaxay, markaasuu ku yidhi atashhadu annii rasuulullah, rasuulka ilaahayna ahay maqiras? Markaasaa Ibnu Sayaad intuu nabiga eegay buu yidhi ashhadu annaka rasuulu lummiyiin, carabtaa inaad nebi u tahay baan qiraya. Haddana Ibnu Sayyaad baa nebiga ku yidhi atashhadu annii rasuulullah, anuu rasuulka ilaahay ma qirasa? Nabigu wuxuu yidhi aamantu billaahi wa rusulih, ilaahay rasuulladiisa waan rumeeyey anugu, dee rasuul macnaha. Maa tara, maxaad Ibnu Sayyaad oo arkaysaa? Markaasuu yidhi mid run sheegay mid been sheegaaba way yimaadaan, faaliyayaal macnaha dejin iyo waxaas aan ka faashado.
Markaasaa rasuulku yidhi: khulita calayka alamr, arrinkii baa iska kaa dhex galay, waxbaan kuu qariyay, bal sheeg. Markaasuu yihi: addukh weeyaan waxaad ii qarisay. Nabiguna wuxuu u qariyey fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin, aayaddaa dhammayska tiran ee rasuulku niyadda ku qabtay, bal car sheeg buu. Dee wixii jimankii wixii baa markaa wax isku dayay, waxbuu sheegi karoon, addukh intaas ka soo helay, bidukhaanin mubiin, intaa addukh bay heleen. Nabigu wuxuu ku yidhi: ikhsa falan tacduwa qadrak, qadarkaaga dhaafi maysid buu rasuulku. Cumar baa markaa xanaaqay, wuxuu rasuulka qortaan ka gooyay ninkan ida ninkan lema rasuulka ilaahay inaan ahay ma ii qira saaray aan dilo. Nabigu wuxuu ku yidhi: in yakunhu, ninkan hadduu masiixu dajaal yahay, falan tusallata calayh, lagugu sallidi maayo, ilahay ba ku ogolaan maayo. Masiixu dajaal aakhiru zaman ku soo baxaya, ma dili karsid. Wain lam yakunhu, haddaanu ahayna, falaa khayra laka fii qatlihi, inaad disho waxba khayr kuuguma sugna, iska daa buu nabigu calayhi salaatu wasalam. Ilmo yaroon qaan gaadhin buu ahay, marka wax loo dilaaba ma jir. Markale nabigu wuxuu ku yidhi: maxaad arkaysaa? Markaasu waxaan arkayaa carshi weyn oo biyo dul saaran. Markaasaa nabigu ku yidhi: carshigii ibliis baad arkaysaa. Ya sidoo kale mar kale nebigu wuxuu isku dayay calayhi salaatu wasalaam, isagoo meel beera jooga oo wax akhriyaya ayaa rasuulku u arkay. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo dhukusay isagoo geedihii geedtimiraadkii ku dhuumanaya oo doonaya nebigu inuu dhegeysto bal ninkan wuxuu ku hadlay. Ayaa waxaa aragtay Ibnu Sayaad hooyadii. Markaasay tihi: yaa Saafi, waa magaciisa, haadaa Maxamed, Maxamed baa halkaa kuusoo dhukusaya, iska eg. Markaasaa Ibnu Sayaadna u baxsaday. Nebigu wuxuu low tarakathu bayana, hadday dayn lahayd oon maqli lahayn wuxuu ku hadlay, warkiisuu caddaan lahaa ninka. Inta gabadhaasaa meeshii waxa weeyaan hawshii kala kicisay. Mar kale Abu Dhar ayaa nabigu ku yidhi: bal hooyadii u tago, waxaad ku tiraahdaa imisa bilood baad caloosha ku siday ninkan? Warkaa waa masiixu dajaal baa laysku hayaa mise ma aha? Marka nebigu wuxuu doonayaa bal ninkan inuu baadho warkiisa uu ka war keeno, in nabigu inaanu qeybka ogeyn baa laga qaadanaya. Dabadeedna wuu tagay oo uu weydiiye oo inteed caloosha ku siday baa uu ku yidhi. Markaasay tiri 12 bilood, yani intii caadigeed uu dhaafisay, markaas waxbaa ka siiya marka horeba. Ka warran bay ku yidhi, markii uu soo dhashay qaylada uu qayliyay noocay ahayd? Markaasay tiri ilmo bil jira oo kale baad moodaysa suu qayliyay. Dabadeedna rasuulka calayhi salaatu wasalaam imtixaanka aynu soo marnay ayaa uu ku imtixaamay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa u soo baxay buu Ibnu Kathiir leeyahay, markii dukh iyo waxaan uu yidhi waxba uu garan waayey, in axwaashiisu ay tahay shaytaan iyo shayaadiin ay wax u sheegayaan. Marka Ibnu Sayaadkani goormuu dhintay ayaa hataa la isku khilaafay. Jaabir wuxuu yidhi: ninkan waxaanu weynay annagu Ibnu Sayaadkan yowma alxara, qolyihii Umawiyiinta ahaa magaalada Madiina berigii ay soo galeen ay dadka leynayeen, magaalada Madiina ay ku dhex leynayeen, markaasaa noogu dambeysay aanu weynayba. Marka qaar kalena waxay sheegeen beri dambe oo Asbihaan iyo meelaha la furinay oo niman yuhuudda layska hor yimid, yuhuudda inuu madax u ahaaba Ibnu Sayaadkaas meesha socday baa iyadana la sheegay. Marka xataa dhimashadiisii war hagaagsan oo cad lagama hayo. Ibnu Sayaadow, ma masiixu dajaal baa tahay mise ma tihid? Saxaabadii baaba isku khilaafay, cid kale intaan la gaadhin. Saxaabada qaarkood waxay ku dhaaran jireen inuu masiixu dajaal yahay. Cumar ibn Khadaab baa ka mid a oo ku dhaaran jiray, Jaabir baa ka mid a, Cabdillahi bin Cumar baa ka mid a, Abudar baa ka mid a. Way ku dhaaran jireen markaa inuu masiixu dajaal uu yahay. Ibnu Cumar wuxuu odhan jiray: wallaahi ma ashuku ana masiixa dajaal Ibnu Sayyaad, kamaba shakisaniba, Ilahay baan ugu dhaaranaya in masiixu dajaal uu yahay Ibnu Sayaadkan. Abu Darna wuxuu yidhi: 10 jeer inaan ku dhaarto inuu Ibnu Sayyaad masiixu dajaal yahay baa iiga fudud hal mar inaan ku dhaarto inaanu ahayn. Macna uu yahay. Cabdillahi bni Cumar baa maalin maalmaha ka mid a sakadaha magaalada Madiina iskaga soo horbaxeen Ibnu Sayaadkan. Dabadeedna Cabdillahi bni Cumar baa ka xanaajiyey ninkan Ibnu Sayyaad, oo waxay iska soo horbaxeen Ibnu Sayaadow il beelay labadiisii indhood oo shaki kala. Dabadeedna wuxuu ku yidhi: war ishaadii maxaa ku dhacay? Markaasuu ma garanaya wax ku dhacday. Markaasuu yidhi: iyadoo labada halkan madaxaaga ku yaalla ayaad garan lahayd waxa kaaga dhacay miya? Uu xanaaqay markaa Ibnu Sayaadu, sida dameerku u ciyo ayuu ciyey. Markaasaa intuu ballaadhay ballaadhay buu sakadiiba uu buuxiyey. Ul yaroo uu haystay markaa anugu ma ogi buuri. De marka argagaxii dadkii la socday bay waxay dhahdeen: ushii yareyd baad la dhacday Cabdillahi ibni Cumarow. Ninkii markuu intan kale leekaaday wuu soo baxsaday Cabdillahi ibni Cumar. Xafsa oo walaashii ahayd oo dee nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam, xaasaska nebiga ka mid ahayd, buu u soo galay Cabdillahi ibni Cumar, Xafsa binti Cumar. Dabadeed markaasuu uga warramay ninkii inay maanta isqabsadeen oo ninkii uu waxa weeyaan de xanaaqay oo intaa kala leekaaday. Dabeedna waxay ku tidhi: maxaa ninkan lagaa siiyaa? Miyaanad ogeyn in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa yakhruju min khadbatin yaqdabuhaa? Masiixu dajaal laftiisu marka aakhiru zamaanka uu soo bixi doono, cadhow cadhooday buu la soo bixi doonaa.
Miyaad nabigu inuu saa yidhi aanad maqal? Waxaan hadduu doono waa Masiixu Dajaale, maxaad uga cadhaysiinaysa? Wuu soo bixiba xabsina. Cabdullahi bin Cumar bay saa ku tahay. Marka inay Cabdullahi bin Cumar uu ku dhaaran jiray inuu yahay. Waxaa cajiiba, Abu Saciid Alkhudri bay mar safar isku raaceen. Marka waxaa laga tegayaa Madiina, waxaana waa la xajiyayaayo, waxaa loo sii socdaa Maka. Ibnu Sayaad kana safarka ku jira. Marka Abu Saciid bay markaa wada socdaan. Meel baanu degnay buuri, aniga isaga baa isku soo hadhnay. Aad baan uga cabsanayaa buuri, waxaan Masiixu Dajaal baa la leeyahay. Dabadeedna caanuu isiiyey buuri, intuu ari soo lisay caana isiiyey. Markaasuu caanahan cab, caanahan aad baan ugu baahanahay buuri, laakiin waxaan ninkan inaan wax ka qaataa baan diidayaa buuri, waxbaa kaaga iman doonaan isle. Dabeedna wuxuu igu yidhi, wallahi waxaan ku hamiyey Abu Saciidow, Ibnu Sayyaad baa odhanaya, intaan xadhay qaato inaan geed ka soo laalaadiyo isdaldalaba. Oo Ibnu Sayyaad, maxaa isku daldalaysaa? Dee dadkii baa naftii Ilaahay keenay oo Masiixu Dajaal sashay hayaan, anuu Masiixu Dajaal ahayn. Miyaanad ogeyn Abu Saciidow, isuu garnaqsanaya, in nabigu yidhi Masiixu Dajaal waa gaal, anuna inaan muslim ahay idinla socdo iminka xajiyaya, miyaanad ogeyn? Kaas waa qodob kow. Laba, miyaanu nebigu odhanay ninkaas waa madhalays? Aniga miyaad ogeyn carruur aan leeyahay oo innaga inankiisaaba dee taabici ahaaba? Waa laba. Saddex, miyaanu nebigu odhan Maka iyo Madiine ma gelayo? Miyaanu Madiine iminka ka iman, Makana iminka aanan kusii socon? Muxuu yahay waxa Masiixu Dajaalkan laygu sheegay aniga? Marka hal intaa markuu saddexdaa xujo sheegay ayaan soo degay buuri, wallahi miskiinka yaro cudurdar waa lagu been abuuranaya malahe. Markaasuu haddana igu yidhi buuri, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ogahay buuri, waan aqaanaa buuri Masiixu Dajaal, xilligu dhashayna waan garanayaa, iminka halku joogana waan garanaya. Markaasaan idhi, tabban laka saa'ir alyowm, halaaga ku sugnaada maanta o dhan, balaaya kula joogta. Waan iskaga cararay buuri. Mar kale waxa lagu yidhi, Ibnu Sayaadow, ayasuruka annaka dalika arajul, ninkan lagugu sheeg sheegaya Masiixu Dajaalka laftiisa inaad noqon lahayd ma jeclaan lahayd? Markaasuu yidhi, low curida calaya maa karihtu, haddii la ii soo bandhigi lahaa mabaan diidan buuri. Waxyaabaha marka ay u daliishanayaan saxaabadaas waxaan inuu Masiixu Dajaal laftiisa ahaa. Marka culamada qaarna waxay dhahan maya, Masiixu Dajaal ma aha. Waxaana taa xoojinaya bay yidhahdeen inaan Masiixu Dajaal ahayn xadiidkii dheeraa markaa ee Tamiim Addaari ee Muslim warinayay. Xadiidkaasaa markaa culimmadu ay u xujaysanayaan culimmada ku tagsan inaanu ninkani Masiixu Dajaal ahayn. Saxaabada markaa Tamiim iyo nin kale iyo israacay, dabadeedna jasiiradaha markaa fi Jasiiratul Carab jasiirad ka mida ay ku lumeen muddo. Marka bil bay ku lunsanaayeen jasiiraddaas. Jasiiraddii baa markaa meel yaroo badday ku lunsanaayeen bisha. Jasiirad yar baa ka soo horbaxday, tii bay yimaadeen. Daabad baa naga soo horbaxday bay yidhahdeen, xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe aan la kala garanaynba. Dabeedna maxaad ahayd? Aljasaasa ayaa la yidhaha bay tiri magacayga. Jasaas yani waxa weeyaan waxaa laga keenay yani basaasidii, yani wararkay usoo ururisaa Masiixu Dajaal, aljasaasa. Dabadeedna maxaad ahaydeen? Carab baanu nahay markay ku yidhaahdeen, ayaa ku tidhi, nin aad iyo aad warkiina xiise u qaba ayaa halkan joogan, idiin geenaya ina marya. Dabadeedna waan u nimidoo khalqi iyo makhluuq Ilaahay abuuray kii ugu ballaadhnaa baan horta la kulannay bay yidhahdeen. Meesha kula kulan makhluuqaasna waxaa la xidhxidhay xidhxidhitii ugu adkayd, katiinadaha ku xidhan lama qiyaasi karo. Dabadeedna maxaad ahayd baanu ku nidhi. Markaasuu waxa weeyaan, horta idinku warkiina ii sheegay buu yidhi. Carab baanu nahay bay yidhahdeenoo badda ayaanu soo raacnayoo waanu lunnay, bil baanu ku dhex jirnay badda. Dee jasiiraddaadanaanu maanta waxa weeyaan soo fadhiisan, aanu ku soo xidhan. Daabaddan wada timaha markaa ka buuxa, xaggii hore iyo xaggii dambena lama kala garanayo, ayaa naga soo horbaxday, iyadaa noo kaa keentay. Markaasaa uu yidhi, ii sheega can nakhli Baysaan, meesha Baysaan la yidhaa timirtii ka bixi jirta bal iga warrama. Markaasaan ku nidhi, dhinaceed u baahan tahay warka in lagaa siiyo? Markaasuu yidhi, timirta lafteedii ii sheega, ma midhaysa mise ma midhayso? Markaasaan nidhi, haayo, meeshaa Baysaan la yidhaa timirteedu weli midhihii bay dhashaa. Markaasuu yidhi, dhowaan midhahaas waa ay ka joogsan doonaan, ama inahu yuushaku alla tuhmir, inayna midhaba dhalin baa dhow. Haddana wuxuu yidhi, Buxayratu Tabariya waa meel markaa buxayra waa yani meel biyuhu fadhiistaan. Tabariya waa taa dhow Yajuuji Majuujna ay cabbi doonaan dhulkan. Markaa dee waxa weeyaan Shaam bay ku taalla, iyaga warrama. Markaasaan nidhi, dhinaceed doonaysa in lagaaga warramo? Markaasuu yidhi, biyo ma leedahay? Markaasaan ku nidhi, haayo, biyo badanta. Markaasuu yidhi, biyahaas way tegi doonaan, yani biyaha waa laga waayi doonaa, way yaraan doonaan. Iminka cilmi baadhista de Yuhuudda iminka haysata meeshii. Marka kuwan Yuhuudda iminka cilmi baadhisaha ay soo saaraan waxaa ka mid inay biyo yaraysay meeshaas, yani Masiixu Dajaal soo bixitaankiisa soo dhowayaan macnuhu. Caynu Zuqar iga warrama buuri, Caynu Zuqar iga warrama ishaas iyadana. Markaasay yidhahdeen, xaggeenu kaaga warrana? Markaasuu, biyo ma leedahay? Markaasay yidhahdeen, haa. Biyahaasi Wax ma laga beertaa? Markaasa yidhaa haa, way biyo badan tahay welibana, dadkuna biyahaasi wax ku beertaa. Wuxuu yidhi nabiyul ummiyiin iga warrama, Carabta aan waxba akhriyin waxbana qorin, nebigoogii markaa loo soo saaray, maa facala, muxuu sameeyey? Markaasaan nidhi wuu soo baxay, makuu ka soo baxay, iminkana Madiinuu jooga. Markaasuu ku yidhi Carabta miyay la dagaalameen? Markaasaan nidhi haa. Muxuu ka yeelay? Markaasaan ku nidhi wuu ka adkaaday. Markaasay adeeceen. Markaasuu yidhi ama ina dalika khayrun lahum an yutiicuuh, Carabtaa iskala dagdagaalamaysa nebiga inay adeecaan baa u khayr badan. Wuu garanaya de inuu Nebi Maxamed nebi dhaba yahay isagu. Kadib waxaasoo dhan waanu kaaga warranay, isku kaaga sheeg bay yidhahdeen. Markaasuu yidhi innii ana almasiix, Masiixu Dajaal baaban ah, wa innii uushaku an yu'dana lii fi lkhuruuji fa akhruju, waxaa dhow in laga ogolaado inaan soo baxo, dabeedna aan meesha ka soo baxo oo dhulka aan maro, meel walbana magaalo walbana waan marayaa buuri. 40 habeen baan meel walba ku maraya, Maka iyo Tayba meesha la yidhaa mooyaan, iyaga waa layga xaaraantinimeeyey buuri. Iyaga mar walbaan soo gala is idhaahdaba malaa'ig seefaha galka ka saaray baa iga soo horbaxaya oo iga ilaalinaya. Dabeedna rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabad markay yimaadeen bay uga warrameen nebigu. Markaasaa uu yidhi haadihi tayba, haadihi tayba, taybadu lee geli maayo waa magaalada Madiina lafteeda. Xadiidka markaa Muslim baa soo saaray, Bukhaari isagu iska daayey, muu soo saarin. Isagu Bukhaari wuxuu ku xoojinayaa inuu Masiixu Dajaal ahaaba ninkan Ibnu Sayaadkan iyo waxaanay. Dabeedna xadiiska muu soo saaray. Xadiidkan markaa ayaa culamo badan ay leeyihiin Masiixu Dajaal watan la soo arkay inuu ku xidhan yahay jasiirad jasiiradaha ka mida, Ibnu Sayaadkan ma noqon karo. Culamada alle xadiidkaa daciifinaysaana Ibnu Sayaadkana Masiixu Dajaal ahaa bay leeyihiin. Qolyaha markaa isku dayeen iswaafajiyaan, waxaa suuragal bay yidhahdeen dee in Masiixu Dajaalkii halkaa ku xidhnaa intuu Ilaahay soo fasaxay shakligan loo sameeyey Ibnu Sayyaad, waa suuragal. Waxaa kaloo suuragala Masiixu Dajaal halkiisa inuu iskaga xidhan yahay shaydaan, Ibnu Sayaadkani oo ahaa shaydaan iska soo dhigay wiilkan yar Ibnu Sayaadka lagu sheegay, iyaduna waa suuragal. Dajaal min adajaajila inuu ahaana culimada qaar baa ku tegey. Isagu dajaal buu ahaa, dajaal waa ninkii beenta badaneed, faaliye waxaasa. Marka dee faaliye buu ahaa Ibnu Sayyaad, faaliyayaasha la mid ah, beenaalayaasha ah, laakiin muu ahayn Masiixu Dajaal ayaa qolyahaasina ay leeyihin. Marka xadiidkaasi, xadiisuljasaasa, wuxuu tilmaamayaa Masiixu Dajaal inuu nool yahay oo halkaa ku xidhan yahay. Xadiidkii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeenka caawaynu joogno 100 sanno markay ka soo wareegaan, maanta intaa nool cidi ka noolaan mayso, xadiidkii uu saa yidhina dee waa laga soo reebaya isaga, xadiidkana ka soo reebay. Nin culimmadeenna ka mid ana wuxuu ii sheegayba in ay mar jasiiradahan ku yaalla waddankan Baxrayn ay tegeen. Baxrayn waa waddanka ugu badan ee jasiirada, dhowr iyo 30 jasiiradood buu leeyahay. Marka sheekhan ii warramaya, sheekhiisii cilmiga uu ka qaatay sheekh usii sheekh ahaa baa ka warramay oo yidhi jasiiradaha Baxrayn baanu mar dacwad ugu baxnay, ciidankii baanu ka lunnay buuhi, aanu wada soconnayo jasiiradihii baanu ku lunnay, god baanu galnay, Masiixu Dajaal laftiisaan ugu tagnay buui meeshaas. Baba nin Masiixu Dajaal arkay miyuu fadhiya, waanu soo baxsanay buui, innagoo isla ciidankii u keena. Markaanu soo baxnay aanu ciidankii soo gaadhnay ayaanu idhi Masiixu Dajaal baanu soo aragnay. Waar malaha runtii ma may, wallahi waanu soo aragnay, na soo tusa nag meel allaala meel aanu meeshaan ku aragnay meesha ahayd oo lanaga qariyay buui. Marka jasiiradaha Baxrayn inuu ku xidhan yahay bay u badantay. Axaadiista tilmaamaya inuu ka soo bixi doono Asbihaan, xaggan Iiraan iminka ay tahayna, waxaa lagu macnaynaya bay culimmadu yidhaahdeen marka uu arrinkiisu caan baxo ayuu xaggaa ka iman doona, laakiin meesha ugu horreysa uu ka soo baxayaa, nebigu wuxuu waa naxwa almashriq, bari buu ka soo baxaya. Baxrayn iyo waxaan la bari bay xisaabsan yihin, halkaasuu marka hore ka soo bixi doonaa. Marka uu soo baxo wuxuu sheegan doonaa nebinimo bilowga hore, nebinimadii waxaasuu haddana ka gudbaya ilahnimuu sheegan doonaa. Marka dambe arrinkiisu caan ka noqdo ee yuhuudda badan ay raacayaan, waa marka uu ka imanaya dhinaca Iiraan. Iiraanna dee waa bariga dhexe, halka yuhuudda ugu badan ay ku degan tahay, halkaas uu ka iman doona Ibnu Sayyaad. Markaa warkiisu saasaa saxaabadii baaba isku khilaafay, labadaa qowl baana isaga markaa la iskugu hayaa, miyaa markaa uu yahay mise ma ahaa. Masalada haddaynu kasoo gudubno, miyuu nool yahay mise ma nooladaasi, waxaynu ku xigsiinaynaa xaguu ka soo baxayaa waynu tilmaannay. Min qibali almashriq ayaa rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam, bari ayuu ka soo bixi doonaa. Barina halkan markaa iminka jasiiradaasi ay yihiin baa ayaa ugu dhow. Cidda ugu badan raacaysa waa yuhuudda, way sugaanba iminka, oo xataa kuwan maasuuniyiinta ah dee il ayaa markaa astaan u ah oo ishii Masiixu Dajaal weeyaan. Dajaalkaasi intaanu soo bixin calaamada ayaa ka horeeya rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Calaamadaha waxaa ka mid a 3 sano abaara. Sanadka koowaad Ilahay wuxuu amar ku bixinayaa cirku saddex meeloodoo meel inuu roobka joojiyo, dhulkuna saddex meeloodoo meel inaan waxba ka soo bixin. Sanadka labaad kala badh, 50% ayaa laga joojinaya roobka inuu soo baxo, dhulkana 50%, 50% ayaa laga joojinaya wax soo saaro. Sanadka saddexaadna abaar, yani waxa weeyaan rasmi ah, 100% ayaa dadka ku dhacaysa. Kadib waxaa ku xigi doona dagaal dhex mari doona muslimiinta iyo kiristanka. Wuxuu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam, idinka iyo qolyahan Romaniska, qolyahan reer Ruum oo Yurubiyaanka ayaa israaci doona. Dabadeedna waxaad waa muslimiinta iyo iyaga reer Yurub. Reer Yurubkan weligood iyo allahoodna waynu soo hayn, weligoodna waynu sahayn doona. Nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam, xadiid sanadkiisa aanu aad u sii xoog badnayn, ama Faris fa nadxatun aw nadxataan. Faris waa hal hirdo ama laba hirdo weeyaan bas ood ka adkaanaysaan iyagoo dhaafasaan. Laakiin Ruum kuwa weligiin iyo allihiina isdaba soconaysaan waa Ruum buu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Sidii bay u dhacdayo dagaaladii Faris lala galay qolyihii Bershianiska mabay badnaynba, Macrakatul Yarmuuk iyo waxaan jira Qaadisiye iyo kuwa noocaasaba ugu waaweynaaba baa laga takhaluso. Dee watan muslimiin laga wada dhigay Iiraaniyiintan iyo waxaan beri hore la islaamiyey, waqtigii Cumar ibn Khataab baa la furtay. Laakiin nimankaad ishayn doontaan waa nimankaas reer Yurub. Kuwa iyo muslimiinta israaci doona waxay la dagaalami doonaan la dagaalami doontaan baa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam cadow saddexaad oo leedihiin. Allahu aclam cadowgaas ciduu noqon doona. Qaar baa waa China, Chinahan inuusan u joogayay in kale Ilaahay baa ogday se wax noqonayaan. Qaar baa waa Raashiyaanka. Cadowgaa saddexaad marka muslimiintii iyo kiristaankii oo wada socdo, reer Yurub oo wada socda ay la dagaalamaan, way ka adkaan doonaan. Cadowgii markaad soo jebisaan eed soo noqonaysaan ee dhexda la marayo ayaa waxaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, nin gaaladii kiristaanka ka mid a ayaa calaamadda kiristanka kor u qaadi doona, markaasoo odhan doona kaasaanu ku guulaysan oo guusha keenay. Nin muslimiinta ka mid a xanaaqi doono qoortuu ka goyn doona, kiina gaalo kala dili doonta. Labadii ciidana wada socday baa kala safan doona marka. Dabadeedna waa la isku soo hub urursan doonaa, gaaladuna way iskugu kiin soo habar wacan doonaan baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Labadii ciidan markay ishor istaagaan ayaa waxay odhan doonaan kuwan kiristaanka ah ee reer Yurub, waxaad noo soo markaa waxa lagu dagaalamaya seefo, hubkan iyo waxaan u istaagayaan. Say u istaagaanba Ilaahay baa og say u istaagi doonaan. Taloma maadada laga sameynaya meesha ka bixi doonta, Allahu aclam. Nuclear baa laiskugu hanjabaa iminka iyo diyaarada iyo drones iyo waxaan meesha ka baxay. Seefo dib loogu laabanaya iyo fardo, xataa gawaariyo waxaan ma jiraan. Kadib labadii ciidan markay soo istaagaan, dee sidii dagaalkii Badar aynu ku aragnay waa ti laisku soo bixi jiray, waxay odhan doonaan noo soo baxa. Welibana ha noo soo baxaan nimanka markaasi diinta islaamka qaatay annaga naga midka ahaan jir, muslimiinta waxa weeyaan Yurubiyaanka ha noo soo baxaan. Markaasa muslimiintu ay odhan doonaan maya oo walaaladayo idiin soo bixi maayaan, annaga idiin soo bixina, iska kaaya celiya. Kadib mubaarasooyinka waxaas markay dhacaan labada ciidan way isgeli doonaan. Dabadeedna muslimiinta dad badan baa laga layn doonaa. Waa khayru shuhadaa calaa wajhi alard yowmaid, cid shahiida cidda ugu qiimaha badan la weyn baa rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam dadka maalinkaa shahiidaya. Mar habeenkii markuu eeska madoobaado baa la kala fadhiisan doonaa, habeenkii waxba lama arkay laan. Haddana maalinta labaad baa sidoo kale la islayn doonaa, muslimiinta dad badan baa laga layn doonaa. Haddana sidoo kale habeenkaa kala kaxaynaya. Mar saddexaad ba haddana la isgeli doonaa, markaasaa gaalada gam laga dhigi doonaa. Dabadeedna meel taaka la dhigo oo bannaani jiri mayso ilaa meydkoogaa oo ley, yani gam baa laga dhigaya qolyahan kiristaanka. Muslimiinta laftooda dad badan baa laga laayay oo maalinta baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam haniimana aan lagu farxi doonin, dhaxalna aan lagu farxi doonin. Qabiil dhan oo ciidanka muslimiinta ku jiray oo dagaalka galayba hal nin ka soo hadhay. Muxuu qaniima u taray marka? Muxuu dhaxal u taray? Qabiil dhan oo reer hebela oo hal qof ka soo hadhay. Iyagoo sidaas dagaalkii guulaystay muslimiintu, laakiin dee dad badan ka dhinteen, ayaa shaydaanka intuu nin iska soo dhigo, Ibliis ba intuu qof iska soo dhigo ayuu muslimiinta ka dhex dhawaaqi doonaa. Markaasuu odhan doonaa waxaa soo baxay Masiixu Dajaal, ciyaalkii iyo dumarkiina buu idiin weydaartay ee gaadha. Laakiin waa been, muu soo bixin markaa Masiixu Dajaal. Muslimiintu waxay iska soo saari doonaan ayaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam 10 nin oo ah khayru fawaarisa calaa dahri alardi yowmaidin, rag fardafuula oo 10-ka nin ugu qiimo badan waqtigaas. 10-ka nin ay soo saareen waa aliica hordhaca warkayna yani ka warkeenaan ila ciidanku maanta dhan mustaba guuraya isagu. 10 ninoo hore warkii usoo hubsada ayaa la diri doonaa. Nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam 10-ka nin waxaan garanayaa magacyadooda iyo magacyada aabbahood, aabbayaashood iyo fardaha ay fuushan yihiin nooca yihiin baan garanaya ba rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Yani saasaa loo soo hordhigaya nabiga.
10-kii nin markay dee tagaan, warkii inuu been yahay ayaa caddaan doonta. Markaa Ibliisku uu qaylinayo, qofka iska soo dhigayo, waa idinka oo seefihiinna geedaha suraya, ayaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa dagaalkii ka nastay, markaa dee seefa lagu dagaalamayo, fardano lagu dagaalamayo, dee tilmaamaysa. Muddo kadib baa markaa Masiixu Dajaalkan uu soo bixi doonaa. Cidda ugu badan ay raacaysa marka waa Yuhuudda kow, laba dadka reer miyiga ah dee cilmi badan lahayn buu markiiba afduubanaya. Nin baa isyar adkayn doona, odhan doona, war malaha ma tihiido. Markaasuu ku odhanaya, aabbaha iyo hooyada haddaan kuu soo nooleeyo ma rumaynaysa? Nin reer miyi iyo isagu daan waxba fahamsanayn, laakiin indha ku garaadla haddii dee aabbihii hooyada halkan loo soo istaajiyay, dee isagu iska raacay. Markaasuu ku odhanaya, haa, bal waaye, waan dee ku rumaysan doonaa haddii aad ii soo saarto. Laba shaydaan baa iska soo dhigaya, aabbihii hooyada iyagoo halkaa taagan, aabbihii hooyada halkaa taagan ba iska soo dhigay. Markaasuu weliba la hadlayaan, inanka eegayo waa rabbigaaga iyo rumay oo ilaahaagii siduu ku raacaya kiina. Waxaa kaloo iyaguna ugu badan oo raacaya dumar. Dumarku waa so emotional, iyagu caatifaddaa ku badan. Marka maadaama caatifaddu ay ku badan tahay, iyagana waa nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, ninka wuxuu xidhxidhi doonaa hooyadii iyo xaaskiisa iyo hablihiisa iyo hablahay walaalaha buu xidhxidhi doonaa, isagoo uga baqanaya inuu Masiixu Dajaal raacaan ka haynaya yani saana markaa Masiixu Dajaal u raacay. Maka iyo Madiina geli maayo iyaga, suu isaguba sheegay, nabiguna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maka iyo Madiina malaa'ig baa ku hareeraysan, seefaha galka ka saaray. Magaalada Madiina duleedkeedu fadhiisan doonaa. Markaasaa magaalada Madiina saddex jeer bay gilgilan doontaa, dhulgariir baa ka dhici doona. Waxaa bixi doona magaalada Madiina ka bixi doona munaafiq kasta iyo munaafaqad kasta baa ka bixi doona. Har meeshan meel lagu joogi kara maa, meeshan waxaa nabadgelyo ma taalla bay odhan doonaan. Waa laga saarayaa, waa la nadiifinaya magaalada. Isaga u tegi doonaan marka raaci doona. Marka magaalada Madiina iyo Maka waqtiga aakhiru zamanka qofku inuu xaggaa tago ayaa wanaagsan, suuda shaydaankan waxa weyn uga badbaado imtixaanka. Ninka fitnadiisa maxaa wax weyn ka dhigay? Fitnadiisa waxa wax weyn ka dhigay, saynu arki doono, ninkani wuxuu sidaa waxyaaba khawaariqul cadaada. Cirku odhanaya roobka soo daa, markaasuu soo daynaya. Dhulku odhanaya doogga soo bixi, markaasuu soo bixinaya. Waa dadka iyadoo lagu imtixaamayo, lagu fitnaynaya. Waxyaabaha qofku markaa kama adkaysan karayo inuu markiiba qaata laga yaaba, waxaas qaataan ba laga yaaba. Ta kale, qiyaamihii baan waxba ka harsanaynba, waa aakhir waqti daayici baa la joogaaba. Dhalinyartu marka kubadda ciyaarayaan baa waa 90 plus 4 soma, waqti daayici baa lagu jiraaba. Xilligaa haddaad gaalowda ka warrado, soo ayaan darrama. Afar masaajidna geli maayo: Masjidulxaraamka, masaajidka Madiina, Masjid Tuur iyo Masjid Alaqsa. Afartaana geli maayo ayaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Waay 70,000 oo Yuhuud ah ayaa markaas waxa weeyaan Masiixu Dajaal raaci doona. Fitnadiisa haddaynu ka waranno, cirka wuxuu odhan doonaa roobka soo daa, markaasuu roobka soo dayn doonaa cirku. Dhulka wuxuu odhan doonaa doogga soo bixi, markaasuu soo bixin doonaa. Marka biidni illahi ba waxaasoo dhan ay ku dhacayaan, iyadoo dadka la imtixaamay iimaankooda. Dhulka wax allaala waxa hanti taalla iyo kunuus iyo dahabyo isagay raaci doonaan. Qola ayuu soo mari doonaa, markaasuu ku odhan doonaa, rumeeya, Ilaahay baan ahay. Markaasay odhan doonaa, naga tag, ma tiide. Markaasuu iskaga tegi doonaa. Markuu iskaga tago, xoolahoodii o dhan baa dabageli doonaa. Iyadoo lafteeda imtixaana, qofkii waa shakiya soo odhanaya, waxay arigii iyo wixii sii daba socda, malaa Ilaahay waa waxaan meesha ay qofkii soo odhanaya. Waa imtixaan iyadoo lafteedu. Qolyaha markaasi way abaar baa qabsan doonta markay rumayn waayaan, ila cirkii wixii buu diidayaa, soo ma waxba ma soo daayaan. Waa imtixaan iimaankaaga inaad ku sugnaateen kala leegaya. Qolya ayaa rumayn doona, markaasuu odhanaya cirka soo daa roobka, soo bixi doogii. Dhulkii buu ku odhanaya, markaasuu doog soo barwaaqo, xoolahoodii candhadu dhulka ay marayso ayay arkayaan. Waa imtixaan. Ninkani wuxuu sitaa janno iyo naar buu sitaa. Qofka markaasi isaga rumeeyana wuxuu gelinayaa jannada, jannadiisa oo naara. Qofka isaga diidana wuxuu gelinayaa naartiisan oo jannaa. Rasuulku waa kila calayhi salaatu wasalaam, fain adrakna axad, haddii qof soo gaadhaan waxyaabahan jannadiisa iyo naartani, haddii cidi soo gaadho, falya'ti nahr alladii yaraahu naaran, waxa uu webigaa uu moodaya inuu dab yahay, qofka ha isku tuura buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam, isaga jannadii. Haddii aad yara baqato, indhaha isku qabo nabigu, madax madax u gal, waxaanu dabka ku sheegayo waxay noqonaysaa janna. Marka biyo qabow buu noqonaya uu ka cabiyo qof. Intuu waddanka caalamka joogayaa Masiixu Dajaal? Wuxuu joogayaa 40 maalmood. Maalinna sanad buu leegyahay, maalinna bil bay leeg tahay, Maalina usbuuc ayaa uu leegyahay. Macnaheedu waxay maalin baa sanad leeg waxaa looga jeedaa cadceeddu markay halkaa ka soo baxdo 365 maalmood ayay ku jiraysaa samada, maba dhacsaba, soo soconaysa, soo soconaysa. Sanadkaas 6 bilood marka la maraya halkan soo gaarhsa. Maalinna wuxuu leegyahay bil, maalinna usbuuc. 37-ka maalmood soo hadhana maalmaheenay la mid yihiin. Saxaabadu waxay dhahaan, rasuulka ilaahayow, maalinkan sanadka leeg ma shan salaadood baynu tukanaa mise waan u qiyaasnaayo? Dee waxa weeyaan sanad salaadihii la tukan jiray baynu tukanaa. Nabigu u qiyaasa buuri, waad qiyaasanaysaan. Waana halka dee culimmadu qolyahan cirifyada ku nool marka North Pole iyo South Pole qaarkood waxa weeyaan cadeedaba kama dhacdo, waqtiyada qaarkoodna cadeedaba uma soo baxdo. Meelahana xadiiskana culimmadu kala baxaan. Waxay culimmadu yidhahdeen hadday habeen iyo maalin helayaan qolyahaas, habeen iyo maalin hadday helayaan, dee salaadihii way u qiyaasayaan, soonkiina way soomayaan oo laga raba. Haddii laakiin ay habeenun ku jirayaan maalmo dhan ama maalin ay ku jirayaan, salaadihii inay waddamada ugu soo dhow ee habeen iyo maalin hela ka qiyaas qaataan bay noqonaysaa, sida waqtiga Masiixu Dajaal oo kale. Speedka ninkan uu ku soconayaa waa roob dabayle ay waddo oo kale. Speedkiisa, xawaaraha roob dabayl waddo aad buu dheeray, dadka miyiga joogay baa garanaya. Saasoo kale ayuu u soconaya speedkiisu iyo xawaarihiisu waa saa, meel walbana uu maraya ninkaas. Imtixaankaana waxa weeyaan dadka waa imtixaamaya. Wuxuu yeedhi doonaa baa nabigu calayhi salaatu wasalaam nin aad iyo aad dhalinyaro. Markaasuu ku odhan doonaa rumee. Markaasuu ku odhan doonaa kuma rumaynayo, ma tihid Ilaahay. Markaasuu odhanaya haddaan laba kuu kala gooyo oo dabadeedna aan haddana ku soo nooleeyo, may rumaynaysa? Markaasuu ku odhanaya bal samee. Seef buu soo qaadayaayo laba u kala jaraya, markaasuu saa u kala dhacaya ninkii, markaasuu saa u dhex maraya, markaasuu doonanaya soo noolow, markaasuu isku imanaya, markaasuu noolaanaya. Markaasuu ku odhanaya hey, iminka may rumaynaysaa? Aniga intaan ku dilay ku soo nooleeye. Ninka dhalinyarta wuxuu ku odhanaya iminkaa baan caadi usii yaqiinsaday Masiixu Dajaalkii beenaalahaa ina tahay. Waayo nabigaa nooga sii warramay calayhi salaatu wasalaam inuu nin intuu dilo uu soo noolayn doono. Kii baa buu Ilaahay ga dhigayba beenaalaad. Masiixu Dajaal ciidan dhan baa yuhuud iyo wax rumeeyey baa dee meesha la socdo, hawsha in lagu caddeeyo ma rabo. Wuxuu xanaaqaya Masiixu Dajaal intuu soo qabto ayuu is odhanaya halkaa ka go, bir xadiidu Ilahay intaa ka dhigaya ninkii qortiisa nag seeftiisii yarada waxba. Haddaba ninkii imika labadoo kala jaray, ilaa waxaan amar Ilahay bay ku socdaane, waxba uu ka goyn kari waaye. Nag markuu kari waayo lagu fadeexadoobayahay ayuu naarta ku ridaya. Naartana marka horeba janna ahayd, kaasina iyaduna way dhici doontaa baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi dhulkoo dhan waa maraya. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka digay in loo bambaxa ninkaas oo qofku uu doonto, oo qofku intuu cararo uu yidhahdo Masiixu Dajaal baa soo baxay baa la yidhahaa, nabigaa bil hore kasii warramay ii geeye mee, inaad tiraa lama rabo. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam man samica bidajaali falyan'a canhu, qofkii Masiixu Dajaal maqlaa ha ka cararo. Waayo nabigu wuxu laa fitnata acdamu min fitnati dajaal, fitna ka weynba ma jirto. Waxaan markuu cirkii soo daayay doog soo baxay ee kan uu sameeyo mid dila wax nooleeyo inaad khalkhashaa laga yaabo. Marka la yidhaha burcuu soo maraya, xaggee la doonaya inaad sii tagto? Boorama iyo xagga lafahaaga la baxsato. Nabiguna wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam layafiranna annaasu min addajaal, dadku intay ka baxsadaan Masiixu Dajaal bay buuraha geli doonaan iyagoo ka dhuumanaya Masiixu Dajaalkaas. Ninkaa marka fitnadiisa maxaa lagaga badbaadayaa? Waxaa lagaga badbaadayaa in imika Ilaahay aad ka sii magan gasho inuu Ilahi subxana wa tacala fitnadiisa kaa badbaadiyo. Allahuma inni acuudu bika min cadaabi alqabri ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. Ducadu nabigu ku ducaysan jiray ka mid mar kastoo salaada intaanad salaama naqsan, taxiyaadka markaad dhamayso intaa inaad tiraahdo waxyaabaad kaga badbaadaysa ka mid. 10-ka aayadood ugu horeeya Suuratul Kahf inuu qofku akhriyo ayaa uu kaga badbaadaya. Waayo Suuratul Kahf waxay ka warantaa fitanka. Afar qisa lagu sheegayo, afar fitna iyo afar imtixaan daweynaysa. Fitnatu diin, diinta in lagaa fitneeyo, Asxaabulkahfi baa ka warramaysa. Fitnatulmaal, maalka iyo imtixaankiisa, labadii nina beeraha lahaa baa ka warramay. Fitnatulcilm, aqoonta iyo waxaana qofka fitno ku noqoto, qisada Nebi Muuse Khadar baa ka warramaysa. Fitnatu suldaan, baawarka iyo awoodda iyo imtixaankeeda, Dulqarnayn qisadiisa ka warramaysa. Ninkani afarta fitnuu kuula imaadaba nin fahamsan oo Suuratulkahfi kusoo arkay ayaa tahay. Hadduu isla diinta ka fitnaya, Asxaabulkahfi baan warkooga hayaa baad leedahay, Masiixu Dajaalo. Hadduu maal iyo adduunye iyo cir uu soo shubay iyo waxaa kuula imaadana, fitnatulmaal qisatu waxaad ku haysaa Asxaab aljannatain, labadina beeraha lahaa. Hadduu aqoon iyo wax yidhaa kuula imaadana, qisadaasaad haysa.
Hadduu power kula imaadana qisadaas. Marka qisadaasaa dawo ka 10-ka aayadood in la akhriya baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Masiixu Dajaal Qur-aanka miyaa lagu sheegay? Culamada qaar ba waxay idhahdeen aayadaha qaar baa ishaaray, yowma ya'tii bacdu aayaati rabbik, Ilahi subxana wa tacaala aayaadkiisu qaar ka midi maalinkay iman doonaan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaadka hadda la sheegayo, Masiixu Dajaal kow, cadceedoo galbeed ka soo baxda iyo daabadda oo soo baxda, saddexdaas lagu macnay. Nabigu wuxu uhi: "Halaathun idaa kharajna laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra, tuluucu shamsi min maqribiha wadajaal wadaabat lard." Marka aayaddaasi way tilmaamaysaa, way ishaaraysaa. Culamada qaarna waxay idhahdeen Nabiyullaahi Ciise soo degitaankiisa Qur-aanka lagu sheegay, wa innahu lacilmun lisaaca, calaamadaha qiyaama inuu ka mid yahay bay aayaddaas tilmaamaysa soo degitaanka Nebi Ciise. Marka Nebi Ciisena wuxuu u soo degayaaba Masiixu Dajaalka inuu dilo, ka halkaas iyadana laga tilmaamo ishaaro. Aayadda saddexaad: la khalqu samaawaati walard akbaru min khalqi innaas, cirka iyo dhulka abuurkooda ayaa ka weyn abuurka dadka. Marka waxay leeyihiin Abulcaaliya oo kale, acdamu min khalqi dajaal xiina cadamathu lyahuud, Yahuuddu markay weyneeyeen abuurkiisa ay leeyihiin abuurka cirka iyo dhulka ka weyna la socda. Taasina iyaduna waa ishaaro kale ayaa culimmadu ay tilmaamayaan. Masiixu Dajaal markaa goormo ayaa uu dhiman doonaa? Waxaa ka horeysa horta soo degitaankii Nabiyullaahi Ciise, isagana beritoole ayaynu qaadan doonaa soo degitaankii Nebi Ciise insha Allahu tacaala iyo Masiixu Dajaalba dilka la dili doono. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.